Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ayaa markan u hanjabay maamulka Somaliland kadib markii uu la walaaloobay Israa'iil oo ayada cadowtooyo badan u haysa dunida Islaamka iyo Carabta, ahna gacanta ay reer galbeedka u adeegsadaan burburinta wadamada Islaamka. Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta ee uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, xilli dalka uu ka maqan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu kula hadlay qadka taleefanka, iyadoo maanta sidoo kale la filaya in madaxda dowlad goboleedyada ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ayaa iyaguna saacadaha soo aadan yeelan doona kulan aad u ballaaran oo ka dhici doona xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, oo iyadana loogu hadlaya xaaladda soo cusboonaatay iyo xadgudubka Israa'il ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay soo saareen war saxaafadeedo. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Cali Dheere, oo hadlay waxa uu sheegay markan duulaankooda inuu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa iyo Burco, kadib markii Somaliland ay aqoonsi ka heshay dhanka iyo Israa'iil. Sidoo kalena warbaahinta janalka 12aad ee Israa'iil uu tabiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro, madaxweynaha Somaliland, uu safar qarsoodi ah ku tegey Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, sidoo kalena kulan uu la yeeshay wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankaasi waxaa fududeeyey, sida uu baahiyey kanaalka 12aad ee Israa'iil, kooxda Mossad. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen in markan gantaalahooda ay ku jihaynayaan Burco iyo Hargeysa si ay kaga hortagaan Israa'iil in ay saldhig military ku yeelataa Badda Cas, gaar ahaan gacanka Cadmeed iyo Somalilandba. Al-Shabaab ayaguna sidaasi lamid ah ayay ku sheegeen warkooda. Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka ah ee uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Kulamada ayaa xalay waxaa loogu hadlay xaaladda soo cusboonaatay ee aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxayna isku raacdeen madaxda ee uu horkacayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, in si isku mid ah xaaladani loo wajaho, khilaafka iyo kala qaybsanaanta u dhexaysana bulshada Soomaaliyeed gees la iska dhigo, siyaasiyiintuna markan arrintan ay u midoobaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isna dalka ka maqan, walow Xasan Sheekh Maxamuud khadka teleefonka uu kula hadlay kana codsaday inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho si loo gaara go'aan midaysan, madaxda oo wada jirana ay u soo saaraan war-saxaafadeed lagu difaacaya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ayaa maanta iyaguna kulan ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka. Kulamadan ayaa loogu hortegayaa dadaansiga Israel iyo qayb ka mid ah Soomaaliya in ay u aqoonsato dowlad madax bannaan. Ujeedka Israel ayaa lagu sheegay iyaga inuu yahay in Somaliland ay ka samaysato saldhig military oo ay ka difaacdo danaheeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goor sii horreysay war ka soo saartay arrintan waxaa sheegtay in arrintani ay abuuri karto dagaallo ka dhaca gobolka, waana waxaa hadda ay u soo hadleen kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, oo ayagu Yemen iyo Geeska Afrika oo Soomaali ah awood xoogganba ku leh, taas oo mar kale Geeska Afrika gelin karta xaalad midda hadda gobolka uu ku jiro kaga sii dari karta. Itoobiya ayaa iyadu weli isdibdhigayso, diidmo iyo ogolaansho midna ma aysan muujin,